Asalaamu calaykum asxaabi, waan ii salaamsaytiin. Xaaladeeni kabaram? Waan fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo mar kale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale cusub. Soo dhawaada. Subaxnimo hore waan fahantiin. Waxaa adi 11-kii iyo bar waaye. Salaas waxaa soo tukaday, cabareera soo joogay, kadib waa soo baxay. Ayaanta waa ogtiimo Maxameda dugsi ii bilaabay. 12-kii iyo bar waa laga rabaa dugsiga inuu aado. Wuxuu ka imaanaa 4 saac iyo bar galabtiima iyo intaas dugsiga kastoo waa ka dheeryahay abaaya dariskeyga iyo wado. Marka waxaa inaa soo kaco subaxda hore, canjeero sii dubto. Markaa canjeerada dhamey kadib aa kiciyo, canjeeradiisa aa siiyaa rabaa aa dugsiga abaaya iigas. Kadib waa suuqa aadaara. Soo dhawaada gabdha, videoga like noo saara, noo share gareey, waa mahadsantihiin. Hadduu codkeyga si kaliyahana igu qaato, waxaa hobta casr anaa kasoo kaca video saarowaa. Codkeyga inuu waaweyn yahay aa dareemo, ma fahanteen? Sida caadadii dhaqankeena waxawaa shaaxi canjeerada subaxda hore laga bilaabo, ma fahanteen? Meeshaana biyo caadi ku cawaantuso waa mjida. Subaxdii laba koob biyo caadina iska cawaa, iska jecla. Subaxda waxaa soo kaca anaasaa nuujiya soomaha. Waxaa soo kaca anigoo dhuunta dhan qaleel iyo haddana go-aanta kuleel bilaaba, saaid aa loo dhididaa. Marka waxaa soo kaca anigoo dhuunta qaleel iyo dhuunta iyo kala go-san tahay. Markaa intaa tukan kahor biyo cabaa, markaa soo tukado jikada soo gala, canjeera dubana biyo cabaa, fahantiin? Marka meeshaan canjeera diyaar waaye. Waxaabaa geedka aasoo deertata baaquli, mindi. Waa taqaanay caadada dhaqanka canjeera sida loo sameysto. Meeshaana saaxaana iisa saaran. Marka soo dhawaada. Maanta waxaa morning routine oo runta idin wadaa. Kii waxaa ayaanta beebeeni iska eeday subaxda hore waxaa sameeya maanta inla soo wadaagay. Masasaxaa soo mariyay maro yar, saliid yar soo marino, maadaama masasax saaid uu qalal u noqday. Marka waxaa barteena kulaataa marsanaynaa. Ii soo dhawaada fadlan, videoga like like badan nagu shubay gabdhaha. Mahadsantii dhammaantiin sida quruxda badana ii daawatiina, ii jeceshay. Ilaaha idin jeclaado. Thank you idin dhilahay. Marka waa kaas. Gabdho badana waxaa dhaheen, "Abaayo, mar walba waxaa usoo qortaa hooyo guri joogta ah, hooyo guri joogta baa, hooyo guri joogta ceeb ma dhaqatanayaabaan iste." Haddii lagu soo qorto waa iska caadi ila tahay. Ani maadaama hooyo guri joogta ah waa ku faana, ma fahantiin? Dadka qaar markii la hooyo guri joogtaa tahay waaba ka xishooda, haddana wax ceebay u arkaan, fahanteen? Ceeb maxaa ah? Hooyo guri joogta ah waan ahay, waan ahay, waana ku faanaa, ma fahanteen? Hooyo guri joogta maxaa ka fiican? Ilmaheeda haysato, gurigeeda og tahay. Marka haddii aad shaqeynaysid, ana qofka shaqeynaya macaanayay, laakiin gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maxaa ugu soo qortaa hooyo guri joogtaan ama isku xishoonaysid miya?" Maxaa xishoode? Waaba ahay, waxaa ahay maqarna, ma fahanteen? Hooyo guri joogte eh waana ahay, waana sii ahaa doonaa, ma fahanteen? Horta anigana banaanka shaqeeyo waa jecla, laakiin waxa waa danta ay diideyso, maadaama ilmo yar ah haysto. Waa ogti ilmo yar lugtii kaa xirayaan andan waxaa ilmahayga inaan ka dhexbaxa marabi. Marka aroos aada iyo markaas aadaaba dhibaato iga wadaa shaqeynaa kabars wax walba oo shaqada u kala haayo. Marka waa kaas ay hooyo guri joogto mar walba kusoo qortaa fiidiyaashii qaar waxaa u badan waxaa dhahaa morning routine iyo hooyo guri joogta aa dhahaa, fahanti? Waxaas caadi ila tahay ani, just normal. Gabdhaha qaar ma aqaan hooyo guri joogta mee cabsana iyago xataa inay guri joogta aday yihiin xataa waa caadi, laakiin hooyo guri joogta maxaa laga ceebsanaa? Waxa waa natural iska, waa iska caadi, maadaama hooyo guri joogtaan ahay, ma fahanteen? Marka waxawaaye gabdhahan waxaa dadka qaar ciwaanka kusoo qortaa lagu dagaalaa. Gabar noocay kusoo qortay "Young Somali mom", maxaa gabdhaha kulligood kulli ku wada diray baa haddaa kusoo wada qoreen? Maxaa kusoo qoran laheen? Ee old Somali mom ma kusoo qor leheen? Anaga duqyaal mahin, dhalinyaraan ahnay. Young Somali mom aa kusoo qornayna, ma fahanteen? Maadaama aad duqnimo aan gaarin, markii 60 gaaro leh old Somali mom kusoo qoran karnaa maahine. Markaa yarnaha weli aa dhalano young Somali mom aa jirta, ma fahanteen? Marka caadi iska dhig gabdho, ciwaanka wax qalad ha u fasirinana, just waxa waaye ani dhiirigelina iga tahay. Waa kaas ahay. Markaan waxaa ina ilaha soo qabsaday gabadha baayadariskeyga abucu waa eeda dugsi lee, waa ilmaha dugsi aadaan. Marka waxaa laba gabdhood haystaa, cunugeyga waa igu wadaa ana kadib suuqa hore usii aadaan, fahanteen? Marka eedaa wacaa, eedaa isawacda, kadib waa ku celino waa. Maasha Allah tabaaraka. Meeshaan canjeero dubo waa wada, canjeerada waa dhameynaa. Kadib Maxamed soo kicinaa, afka waa cadeynaa, waa u dhaqaa. Ani waxaa habeenka u qabeeya, maalinta uma qabeeyo. Kadib qofka u dhaqa canjeeradiisa, labadiis xaba dhab ku siinaa, koobkii shaaxa siinaa, waa u labisaa, dugsiga loo diraa, fahanteen? Kadib suuqa aadaa. Jadwalkii normalka sidaas waaye. Shaax saa ujeediin waa soo dhiibaa calanta, waxaa waaye qarfiyaal kulli waa isku shiidan yihiin. Kadib tarmuuskiisa kusoo shubtay. Kadib waxaa waa canjeero dubo waa waxyara ii dhan waa dhameera, waa ujeediin.
Waxaa idinku aadinaya geedka waxyar ay dhiman xanaa. Canjeerada markaa dhameeyo kadib waa suuqa aadaa. Markaa soo laabtana cununta yar waa hurdooyin. Manaal iyo Maryam waa isku hurdooyin. Maryam waxaa subaxda hore soo kacdaa, ilmakii ilmo yar waa taqaanin sidaas subax ayagaa kicinayaan, fahanteen? Way soo kacdaa, naaskeeda siyaa, way iska seexataa. Manaal waa iska wada jecesha idnaha, waa qolka duu mugdiya waa iska seexanaya. Maxamed asna waa soo kicinaa, afkiisa waa cadeynaa, canjeeradiisa dhab ku siinaa. Canjeerada waa dhameynaa, video waa idinka diminaa. Maanta dhan canjeero duwo maanta sokor soomaa. Canjeerada waa soo dhameeya, ujeediin. Waxaa raba Maxamed in canjeero u guro ama canjeero u diyaariyo. Waa soo kiciyey, ilkaha soo cadeeyey, wejiga kasoo dhaqay, jikada waa ii fadhiyaa. Laba xab canjeera dhag u siiya, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa macsaradiisa lagu qoynaa. Marka labada xab canjeero uu kadib markuu soo laabtana xabaaya markaa soo adeeg kadib baara ama ukun wixii heli karaa quraac labaad ugu dhigaa, maadaama 4 saac iyo bar imaan 12-kii uu quraacanayo. Shaax yara u qabooji koobka shaaxna waa usii reeba, asaas iyo cabaaya, canjeeradana waa ugu shubay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa soo diyaariyay dharkiisa, khamiiska asagaa gashtan, fahantay? Aniga ma geliy, laakiin fidana u tuusinowaa. Maasha Allah, xataa waa soo diyaariyay, suuq ina aadaad diyaar u ahay. Waxa waaye canjeerada waa soo dhameeyey. Maxamed waxaa waaye abaaya usii gabar dariskeyga usii dhiiba, iyadaa dugsiga ii geenayso. Anigana waxaa waa suuqa hore usii aadaa. Maasha Allah tabaarakallah, boorsadiisa dhiiga loo geliyay, fahanteen? Marka waa kaasaa wuu soo baxay, waxaa dugsiga waa kaasaa, asii gabdhaha way socdaan. Marka waxaa markaan suuq waa aada, laakiin ma aan la wadaag suuq anoo kasoo adeegayo, anoo soo adeega lay arka doontiin. Waa kanaa suuq waa kasoo adeegtay, adeegayga iyo dhag iyo fahanteen. Waxaa maanta waxaa soo gatay bukure iyo koombo. Wada taqaanin hoosta ayaanta waa labaay abayaanta khudaar qaali ma arteen gabdho. Xabad basala 10,000 lagu dhahaa, xabad basala oo yariis oo jeexa 5,000 lagu dhahaa. Ilaah noo maqa, ilaah noo maqa, ma fahantee? Maxaa waa khudaarta ilaah noo soo dejiyo, ilaah noo soo raqiisiyo. Dadka baa oo yoomiinka nusoor adeega jira kawartii ku nool, ilaahayo ummadda u gargaar. Waxaa waaye qof walba xaaladiisa ilaaha ogsoomaha, ilaaha u gargaaro. Meesha ujeedi waxaa nuneedeeda rista weli waa jirta, iyada hataa ma soo kicin. Yaana suuq waxaa waa nus saac ama 20 daqiiqa camal ku maqnaada ama nus saac. Waxaa waa ciyaaba ka imaada kadib masaarida hore usii saaraa, mishaarida u saaray. Adeega waa soo adeegta, ujeedii maanta adeega bariisaa soo adeegtay, quraaci kulli iyo baara waxaa soo gatay. Marka waxaa mishaaradeeda markaa soo kacdaa la siinaa. Xiligan waxaa waaye 4 saac iyo bare Maxameda imaaday. Quraac labaad waa kariyey, quraac kale waa kariyey. Maxamed la timaha u shilay u dabay, sidaas ujeedii minaha la timaha ugu dabay. Marka waxaa meeshaana bukureeda koombooga, bukure iyo koombo mataqaani wax ka macaan badan malaha ku, laakiin shaqay rabtaa. Meeshaana usoo fadhiista masala ku fiirsanobaa. Waxaa waaye roobna wuu da-ay maanta, roob saa-idan oo da-ay. Koombooga iyo bukureeda waxaa shaqo saa-idee rabaa. Allah, maanta dhan waxaa waaye geedkaas ka goyna qoriga dheer waga taqaan, inta taqaano waa taqaano. Koombooga dhaadhe oo dhanaan yar le waa kas. Koombo waxaa dhanaan yaris uu leeyahay, bukureedana waa iska caadi. Ayaanta maadaama koosta ee la waayay, hadaa rabtan waxaa waaye qaaliga ku helisaa, laba xab camal aa ku helay intaa ku qaada jirtay. Marka waxaa waaye koombo iyo waambaa adduunka dhan wada qabsaday, dadka dhan waxaa way keensadeen. Marka waxaa iyaga xataa fitamiinada qudaarta cagaarka waa fitamiinada soomaa. Anaga markaa bariis karsana inaa koosto ku kari, inaa kan ku kari maayana, bariis khilaalkiisa ma cuni karno, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana shaqa ka haya, shaqa adduunka weyn oo u baahan yahay geedkaniit. Ani waa la yaabay. Waxawaaye waa fiifiiqeynaa, geedkaasa ku shubanaynaa. Kadib waxawaaye qada karsaa gala insha Allah. Meeshaana aan iska fadhinaa, masala ku daawanaynaa. Waxawaaye masala la daawanaa bay uga baxeen, fahanteen? Horaa ka boobsiinaa, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Daara jikada ku bixina, jikada istaag lay naqanay, istaagna ma ku bixi kara, cabaar inaad taagnaatee naqaneen, fahanteen? Cabaar inaad taagnaatee naqaneen. Saa ujeedin jeex basal yariis, basal waxaa waa la dhaqaaleysanaya, xabad basal ah ilaa cawada la isgaarsiiyaa. Meeshaan hilib kusoo shubay, kaaliska arag. Basasha guduudanta leeba gaduud saaid waaye. Hadana basal waxaa imaado saaid u guduudana imaadee, ma ogi, basal guduud saaid ma arki jirin. Marka waxaa waaye hilibka ugu shubay, waa daboolena. Hilibka waa taqaani, biyo dhalaa soomaha. Baris sida loo kari waa taqaani, baris talaco meeshaan wadaa, xabaaj xabaajkiisa adduunkiisa u dhiga, kadib bariiskiisa loo dhiibaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedii hilibka wuu soo karkaray. Waxaa waa saliid bisa kusoo hartay. Waxaan sameynaynaa tuuni kabsara dhaca ku siinaynaa, xawaaji xawaajigeena ku darsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa kusoo daray waxay tahay tuuna kusoo daraa, muxuu hayda tuumeyna.
Tuun, kabsar waa soo kabsar xataa qaali noqota, adeega waabad qaali, ma fahanteen? Tuun yaraa kusoo darsaday. Kaaliska arag. Dhinacan waxaa soo saaraa muxuu yidhi kii waxaa soo dalacana midkii waambadi, waamba kumaro, waamba maaha, bukreydii waxaa soo dalcanaa, kombowga soo dalcanaa, basal yara dhaca ku siina. Meesha xawaajiga ku shuban, bariiska dalaco, xawaaji kaariga dhaca kusoo siistay. Kadib bariiskiisa loogu shubaa, fahatay? Waa shiilaynaa. Dhinacan waxaa ku dalacanaynaa muxuu heeday koombooga iyo muxuu heeday iyo bukureyda dhaca ku siinaynaa. Kadib bariiskeena ku cuninaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Alla u barkay, allaahuma aamiin. Hal hab maciyaa dig kusoo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameyneynaa biyihiisa u dhiibeynaa, waa iska dabooleynaa. Bariis sida loo karsado qof walba way taqaanaa, caana kunaan, fahanteen? Bariis baa sida loo karsado. Meeshana waa koombooga iyo bukuriyada waa soo dhaqa, si fiican soo dhaqa, fahanteen? Bariiska iga soo dhacay maraa usoo qaatay, kaaliska arag, si fiican u walaanjinawaa. Marka waa kaas asxaabay, waxba codka kala goy, koola isoo gal, soori ahaada. Marka waa kaas. Fadlan haddaa inta ila soo gaarto, waxaa ku leeyahay videoga laga noo saar, noo share garee. Waa mahadsantahay sida qurux badan ii daawatay, aa laagta igu saaraysid, aada umadsantay, jazaaka Allah khayra ku dhilaa abaayo. Soo jeedii meeshaan koomboodi bukuriyada soo dalacda, basala marka hore ku shub, saliid yar ahayd. Kadib asaa biyo dhalaa, waa iska daboolaysaa, ma fahantiin? Wuxuu ku fiican tahay bukuriyada, wuxuu ku fiican tahay yaanyo in lagu darsado, laakiin yaanyo iyadaba qaali noqota, fahantiin? Inta yaanyaha taaban ay ku leedahay. Marka waxaa waaye adduunya hal aakhiro camal, adduunya basala le, mafahantee? Waa sidaas, mafahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskeena waa daboolanay. Meeshaan waxaa waaye way soo gursatay. Kadib waa jibinaynaa, cusbo yar dhadhac ku siinay. Waxaa waa tuun yar aa soo tuma, ah biyihiisa kusoo daray, waa la jiibinaa. Kadib bariiska ku cunlay, fahantay? Ilmahayga waa jeclayn, waa cunaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jibinaynaa, cusbo yar dhadhac kusoo siista, wax kale maku daraa, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaar waaye, waa fiicana u jibinaa. Meedka tirada badnaa bac buuxo ahaa wuxuu noqonaa afarta wax xaba loo kuu noqonaa, fahamtay? Waa wax yar wax badan loo maray, laakiin raqiis waaye. 3000, 4000, 5000 Soomaaliya kasoo baxsan, fahanteen? Cusbada ila yaraatay, cusbo yaraa ku darsaday. Kadib waxaa waaye diyaar waaye koomboogeen, wax ka dhiman iska yar. Marka waa kaasaa, qadadan diyaar ee kusoo baxday. Kaaliska arka, bariiska ujeedii, koomboogna jileec waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskii koomboog isku qabsaa ku dhahay, bukuriyada dhe koomboog waa shamaanta. Haddii ay qeylada maqashiin igu qaato, waxaa waaye dariska maqlo qeyladooda. Marka waxaa idin laafiya amaanila, bye.